Jaamacadda New Generation u golaysay daafurka waxbarashada heerka koowaad ee master programka markii ugu horeysay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka laga daafuro, islamarkaasina fursadaasi qaaliga ay reer Gabiley siisay jaamacadda New Generation, iyo sidoo kale guddoonsiinta shahaadooyin tababar ay dhammaysteen bahda warbaahinta ee gobolka Gabiley, oo bishii ugu dambeysay jaamacadda New Generation ay waday tababar la xidhiidha culunta barashada saxaafadda, taasoo kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta saxaafadda. Jaamacadda New Generation ayaa noqotay hoyga aqoonta gobolka Gabiley, waana jaamacad danaynaysa horumarinta bulshada gobolka Gabiley, waana hooyada jaamacadaha bareefadka ah ee gobolka Gabiley, waana jaamacad lagu majeerto aqoon, tayo iyo horumarin. Waxaana xafladan ballaadhan isugu jirtay daafurka iyo guddoonsiinta shahaadooyinka saxaafadda gobolka. Ugarna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin, madaxa xidhiidhka dadweynaha, iyo sidoo kale dean akaademiga Maxamed Gulwade iyo qaar ka mid a deananka jaamacadda New Generation, waxaana ay yidhaahdeen:
Muhiimadda ugu weyn ee maktabadanina waa inay dee garaadka bulshada kobciso, iyadoo u maraysa inay abuurto activities ay u baahan yihiin. Tusaale, waxaa ugu horeeya inay abuurto reading culture.
Saxaafaddan waxa weeyaan aada u boorinayaa, weliba waxaan ku dhiirigelinayaa tani training bay ahayd inaad waxa weeyaan aad ka midho dhalisaan oo aad waxa weeyaan digriigii bilowdaan. Jaamacaddu diyaar bay idiin tahay.
Horta jaamacadda New Generation aad baan ugu mahad celinaynaa ka warbaahin ahaan gobolka Gabiley, oo way nooga duwan tahay jaamacadaha kale gobolka ka jira. Ee warbaahinta gobolka intay tagto tiraada journalist ayaan bilaabayaa.
Masterta kaayaan ahaan kii waxaan ahay dadkii ugu horreeyey ee raadinayay inay galaan muxuaha masterta. Aad baanan ugu mahad celinaya anoo gurigaygii jooga inaan halkan ka helo.
Saxaafadda gobolku run ahaantii waxay maanta heleen fursaddii ugu qaalisanayd oo ah programka journalismka inay tababar ugu helaan.
Anigoon ku dheeraanaynin bahda warbaahinta, insha Allahu dardaaran intan ka ballaadhan habeen dambaan idin siin doonaayoon si gaara idin casuumaya, cashaynu insha Allah wada yeelan doonaa.
Marka waan ku faraxsanahay inay ardaydu runtii ay master program la keeno inay galaan oo ku boogaadeen damoor damir yar bala aqoonta haddii la barsado faa'iidadeeda ledoo yaryaraysa male ka baxaysa. Waxa weyn tababarka saxaafaddana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan soo saari doono da'yar Somaliland darisa u heelan inay waxbarasho tayo la helaan, gobolkooda iyo waddankoodana wax badan ka bedeli doona haddii alla idhaahdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Muumin Sheekh Cumar, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadaha New Generation, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdile Cali Case.
Saxaafaddu waa muraayadii waddanka. That means saxaafaddu waddanka quruxdiisa waxaa laga arkayaa heerka aqoonta saxaafaddu ay leedahay baa laga arkaya. Marka qofka saxafiga mas-uuliyad badan oo dadkii ka badan baa saaran. New Generation Gabile way jeceshahay. Waxaa tusaale muuqda ku ah, New Generation waa jaamacaddii ugu horreysay ee kusoo dhiiratay inay gobolka garab u noqoto jaamacadda Timacadde.